Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi waxakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa ina Allaha kaana caliiman khabiira. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiini waljaari di lqurbaa waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum ina Allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi walaa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir waman yakun ashaydaanu lahu qariinan fasaa'a qariina. Wamaada calayhim low aamanuu billahi walyowmi alaakhiri waanfaquu mima razaqahum allah wa kaana allahu bihim caliima. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Bismi illahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeena aayadii ugu dambeeyey, aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay xuquuqdii xuquuqu zawjeynka aheeday ee maaragtay xaqi markaasi zawjka uu zawjadiisa uu ku lahay, zawjada saalixada ah waxa ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay nooga soo warramay maaragtay nushuusku haddii uu yimaado qaabka markaasi haweenta loola tacaamulaayo. Halkan hadda Ilaahay isagana wuxuu nooga sheegayaa haddii waxa weeye nushuuskii uu sii taagnaado oo naagta markaasi naashisadeeda ay sii ahaato oo ninkiiyo naagta dhexdooda xal uu ka imaan waayo, waxa la samaynaayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa in khiftum, haddii aad ka cabsatiin. Khiftumtaan macnaheedu waxa weeye haddaad ogaatiin weeye. Dadka hadda waxaana lala hadlayaa owliyaa-ul umuurka oo maaragtay wulaatul umuurka ah oo madaxda ummadda lala hadlayaa, ama ashraafulbalda, ama dadka beledkaas jooga, dadka uu sharafta badan oo ahlu khayrka ayaa lala hadlaya, sida culummadoo kale. Iyo wain khiftum, haddii aad ogaatiin ow Ilaahay ama aad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa, zawjeynkii dhexdooda khilaaf ahowdha Ilaahay. Wain khiftum, haddii aad ka cabsatiin ama aad ogaatiin shiqaaqa baynihimaa, ninka iyo naagta dhexdooda khilaaf ahowdha Ilaahay, bayna zawjeyn weeye, idaafadan waa lilitisaacaa la yidhaahay. Ninka iyo naagta ayaa waxaa loo dirayaa, waa laakiin iyaga rilahooda markay ayagu raali yihiin weeyaa layidhi. Fabcasuu, bixiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xakaman, xaakim, nin oo caadila weeye, oo min ahlihi, ninka ahalkiisa ka mida, iyo wa xakaman, xaakim oo min ahlihaa, naagta ahalkeeda ka mida. Ninkan iyo naagtan haddii waxa weeye ayagu xal ay gaari waayaan oo khilaafkooda uu saas yahay, dadka wulaatul umuurka waxaa la rabaa inay sameeyaan laba qofood oo markaasi xokamaa oo caadiliina weeye, oo qaarna ay ka socdaan naagta ahalkeeda, qaarna ay ka socdaan ninka ahalkiisa. Hadda laakiin waxaa la yidhi ahalkan markii la helaayo waaye. Ahalku waxaa weeye amuuraha hoosuu sii og yihiin, laakiin haddii la waayo amase mid la helo midna la waayo, waxa weeye markaasi laba qofood oo caadilha oo kalaa la iska dooranaya. Ee marka labada ahal in la doorto markii waxa weeye ay la helaayo sunno waaye. Imaamu Shaafici saasuu leeyahy, laakiin Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahy waa waajib uu leeyahy. Ilaahay marka wuxuu dhahay: wa in khiftum, haddii aad ogaataan shiqaaqa baynihimaa, zawjeynkii dhexdooda khilaaf ahowdha Ilaahay, fabcasuu, dira oo u dira. Weliba markaa la diraayo inay ayagu raalli ku yihiin al rabaa. Haddaysan ayagu raalli ku ahaynin looma diri karo. Xakaman, xaakimow dha Ilaahay, oo min ahlihi, ninka ahalkiisa ka mida, iyo wa xakaman, xaakim oo min ahliha, naagta ahalkeeda ka mida. Labadaas xaakim marka zawjku wuxuu wakiilanayaa.
Ninkan uu dirsanaayo, naagtuna ninkan ay dirsanayso ay wakiilinaysaa. Wakiilkaasna wuxuu yahay markaas xukunkiisa markaas inuu naagtan iska furo, oo hadday meeshaas macnaha naagtii la ogaado, haddii naagta inaan aniga furo ay soo baxdo, adaa wakiiliga uu leeyahy. Oo markaas haddii furiinku laakiin see weye, hadday naagti masalanba waxa weye naag ninta iyadu dhibaysa ay tahay, inuu ninkan markaasi uu soo aqbalo, uu soo ogolaado inuu ciwad qaato, masalanba uu khuluc waaye, khuluci oo markaasi xoolo inuu markaasi naagta isku furato ay noqoto, inuu soo ogolaado. Ayaduna waxay wakiilanaysaa ninkaas xaakimka ah ikhtilaac, haddii khuluc markaasi in la sameeyo ay imaahayso. Marka labadan la wakiisha way dadaalayaan. Markay dadaalaan oy arrinta falanqeeyaan, qofka daalimka ah, labadan ninka iyo naagtan, qofaa daalim ah, markaas waxay amraayaan inuu ka noqdo dulmigaas. Amase hadday u gartaan inay ninkan iyo naagtan la kala furo, waa kala furaayaan. Laakiin waxa weye marka hore inay taxkiim, in markaasi waxa weye taxkiim la sameeyo waaye. Markaasuu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala: in yuriidaa, hadday doonaayaan labadaas xaakim, islaaxan, islaax hadday doonayaan, hagaajin oo labadan qofood dhexdooda la hagaajiyo, yuwafiq illaahu, alla waa waafajinayaa, baynahumaa dhexdooda. Yuwafiq illaahu, alla waa iswaafajinayaa, baynahumaa dhexdooda, zawjeynka waaye. Amase labadan xaakim ayaa sida wanaagga oo islaaxa ilaahay waafajaa la dhihi karaa. In yuriidaa, hadday doonayaan oo dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, islaaxan, islaax hadday doonayaan. Waxaa la rabaa meeshaas waxaa laga fahmayaa qolo kasta oo amase dad kasta oo laga dhigo islaax baynannaas ka shaqeeya la yidhaahdo, markay dar alle ay ka tahay oy rabaan dadkan inay hagaajiyaan oy xaalkooda fusuubiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sida wanaagsan u waafajaa. Laakiin hadday dad lugooyo iyo maaragtay dhibaato iyo waxyaaba ka samaysan hadday yihiin, dadkina heshiimaayaan, ayagana Ilaahay sida toosan waafaji maayo. Maxaa yeele dadka la diraayo oo markaasi masaalixda ka shaqayhaya dad caadiliina inay yihiinaa la rabaa. Yuwafiq illah, maxaa yeele Ilahay hore in yuriidaa islaaxan u dhahay, laakiin haddaysan islaax doonayn ee dadka inay fasahaadeen, dadka hadda meelo badan dhibaatooyinka ka dhaca, dadka loo diraayo dad daacada, dad fiican maahan, ay u badan yihiin dad oo maaragtay qabyaalad iyo balaayo iyo eex ay ku jiraan waaye. Markaasaa meesha waxba lagama gaarin, shirki laguma heshiin, balaayo ay maalin walba taaganta. Calaashaan waxa weeye dadka hawsha wada ayaan dadaan laa'iqu ahayn ah. Macnaha waxa weeye hadday zawjaanku ay doonayaan islaax, mucaashara bilmacruuf wa tarki maa yusii'u, taxsulu muwaafaqatu baynahuma. In xakameynka lamiirka loo celiyna maa maaragtay waa suurtagal iyaduna, oo markaas laga wada ikhtilaaf dhici maayo bayna alxakamayni, bal taxsulu muwaafaqatu baynahumaa, ayaga iswaafaqaya marka hore xakameynku, markaasay xukminayaan say isku waafaqeen oo qur-aanku Ilaahay uu soo dejiyey xaqi bay ku xukminayaan. Labada waa loo celi karaa. In yuriidaa, hadday doonayaan Ilaahay labada xaakim islaaxan ay doonayaan, yuwafiq illaahu, alla waa waafajinaya, baynahumaa dhexdooda. In Allaaha allana kaana wuxuu ahaaday caliiman alle ku cilmiga. U fiirsa aayadda waxaa lagu khatimaayo cilmiga Ilaahay, cid walba inuu Ilaahay la socdaa la ogeysiinayaa. Qofka lugooyada wada oo islaax baynanaasaan ka shaqayha dhahaayo iyo midka maaragtay dar alla ay ka tahay, Ilaahay waa ogyaha labadaba, waana la xisaabtamayaa. Khabiiran allihii baadinka warqabo ahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaas waxa weeye markaas islaax bayna zawjayna uga baxnay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wacbudullaaha, alla caabuda, walaa tushrikuuha, alla ugu shariig yeelina, walaa tushrikuuha ugu shariig yeelina, bihi billaahi alla shay-an, shay ugu shariig yeelina. Aayadda hadda meeshaan aynu ka gelayno waxaa Ilaahay kula khidaabaya dadka mukalafiinta. Maxaa yeelay cibaadadu waxay ku tawaquftaa ha layidhi calaa macrifati almacbuudi, midka la caabudaya garashadiisa iyo niyo ayaa la rabaa ha layidhi. Laakiin hadda meeshaan waxaa laga wadaa wax qurbo uun maaragtay shamlinaaya oo markaasi maa tatawaqafu calaa macrifati almutaqarabu ilayh, wax ku tawaqufaaya midka loo dhowaanayo garashadiisa. Marka daacadu iyo daaca oo markaa wadaacatu allatii laa tatawaqafu calaa shay. Meeshaa marka de Ilahi wuxuu noogu sheegayaa 10 xuquuqahuu noogu sheegayaa. Xuquuqda siday u kala horaysa ayna u kala weyn tahay. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wacbudullaaha, alla caabuda, bimacnaa waxiduuhu weeye. Oo hadda cibaadada meeshaan waxaa lagu fasiray towxiidka. Maxaa yeele qofku hadduusan muwaxid uusan ahaynin, cibaadadiisa waxba tari mayso. Mar hadduusan muwaxid uusan ahaynin Oo mushrik uu yahay, cibaadadiisu waxba tari mayso. Walaa tushrikuu, ha u shariig yeelina, bihi billaahi alla shay-an, shay ha ugu shariig yeelina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa garab dhigina oo wax Ilaahay iska leeyahay oo khaaliqu iska leeyahay makhluuq ha siina weeye. Marka haddii wacbudullaaha cibaadadaas haddii tawxiidka lagu fasiro, walaa tushrikuu bihi shay-an waxay noqonaysaa ta'kiiday noqonaysaa. Laakiin waxaa iska fiican in tacmiim la yidhaaho, cibaadadoo dhan la yskaga camimo. Walaa tushrikuuda marka waxay noqonaysaa ta'siisay noqonaysaa. Waa sida oo kaleentood, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, haddii ilahay aan ku tegi doono. Laa tushrikuu bihi shay-an min alashyaai, wax Ilaahay garab dhigina weye, sanaman ow gayrahu, sanam ama keyrkiis weye. Sanam kaliya ma ahan, shay jaliya hoo weyn amase khafiya, sida hadda istususka iyo sumcada laftirkooda shirkul asqaraa la yidhaahdaa. Wa bilwaalideyn, hadda xuquuqda Ilaahayaa laga bilaabay, kabacdi waxaa lagu xijiyey xuquuqulwaalideyn, ihtimaam gaar oo la siinayo wey. Waxaan kaloo soo socda waalideynka ayaa ka xuquuq weyn marka xuquuqda Ilaahay laga yimaado. Wa bilwaalideyni wa axsinuu, isoo qadaro sida ixsaanantan dambe markaa masdar u noqoto. Wa axsinuu, u ixsaan falowdh Ilaahay, u samafala, bilwaalideyni labada waalid, ixsaanan samafalidowdh Ilaahay, baari u noqda weeye, jaanibkiina u jilciya weeye. Waxaa la rabaa qofku waalidkiisa inuu weyneeyo, inuu u khidmeeyo, maaragtay anwaaculbiri oo dhan uu u sameeyo. Waatowdha Ilaahay waa ku tegi doonaa dii alayidhi imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa dulli min araxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayani sagiira. Insha Allahu tacala waa ku tegi doonaa. Hadda waxaa weye Ilaahay waxau khasisay waalideynti, owlaaddiyaa laga khasisay. Hadda owlaaddu uma sheegi waayo. Marka waxaa waaye owlaaddu ayadu markaasi uma baahna in markaasi waxa weeye xuquuqdooda laysfaro. Maxaa yeele waalidka Ilaahay wuxuu ku shaabadeeyey inuu owlaaddiisa ou jecel yahay oo xuquuqdooda marnaba uuna ku gaboodfalin. Laakiin owlaadda waxa iyaga loo faraayo waalidkooda xuquuqdiisa inay ilaaliyaan, sidii waalidka waxa u qaboo kale uma qabaan. Markaasaa owlaadda waxaa lagu adkaynayaa arrinta, laakiin waalidiinta lama dhahayo idinka owlaadiina biri u sameeya lama dhahayo. Qur-aanka meel lagu yidhina ma jirto. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, u ixsaan fala, bilwaalidayni labada waalidowdha, ixsaanan ixsaan falidowdh Ilaah. Wa bidilqurbaa qaraabada kan u saaxiibkaana u ixsaan fala. Wa bidilqurbaa qaraabada kan u saaxiibkaana u ixsaan falowdh Ilaahay. Waa dadka markaasi raximka ah. Waatowdha anagu alraximu mucallaqatun bilcarshi, raximtu waxay ku xihan tahay carshiga, waxayna leedahay yaa rabbi man wasalanii fa awsilhu, ilaahu qofkii xariirsha xariiri, waman qadacanii faqdachu, ilaahu qofkii gooyo goy. Ilaahayna waa ka yeelay. Xadiis dheeraa jiray oo taas ka bayaansana. Walyataamaa agoontana u ixsaan falowdha Ilaahay. Agoonta waataan soo marno, man maata abuuhu weeye, waa qof aabihiis dhintay, yidmigiisuna waxuu sii jiraa agoonnimadiis intuu ka qaangaarayo. Markuu qaangaarane yatiimnimadiis waa zuulaysaa. Qofka hadduu qaangaara yatiim lama dhahayo. Laa yudma bacda albuluuq ou dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Agoonnima ma jirto markii la qaangaara kabacdi. Walmasaakiini masaakiintana u ixsaan falowdha Ilaahay. Masaakiin markii la sheego fuqaraduna waa soo gelaysaa. Man iltasaqad yaduhu bituraabi weeye, waa midka gacantiisu carada ku dhegta, ow miskiinan daa matrabatin weeye. Laakiin faqiirkiiyo kulli waa soo gelayaan. Haddii meel qur-aanka lagu sheego miskiin lagu sheego, faqiirkiina la xugun waayo. Ilaa aayadatan markaasi oo maaragtay asnaaftan oo markaasi waxa weeye zakada oo haddii Ilahay aan ku tegi doono, faqiirka iyo markaa miskiinka markaas farqiga u dhexeeya. Laakiin inta kale qur-aanka waxa weeye faqiir iyo miskiin isku mid waaye, saasaa loola jeedaa. Dadka markaasi waxa waaye asnaafta zakada la siinaayo oo haddii Ilahay yidhahdan ku tegi doono suuratu Baraane, kuwaas ayaga farqiga u dhexeeyaa layidhi. Laakiin hadda marka Ilahay hadda uuna leeyahay wal masaakiini isku mid waaye masaakiinta iyo fuqarada, iyo waljaari diriski owdha Ilaahay dulqurbaa qaraabada u saaxiibka ahay. Waljaari diriski dilqurbaa qaraabada u saaxiibkahay, qof dirisa ood qaraabo tihiin weeye, alqariibu minka weeye, ama jiwaarnimaduu qariib kuugu yahay ama nasabkuu kuugu yahay. Xadiisaa waxuu ahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, aljiiraanu halaasatun, jiiraanku saddex waaye. Fa jaarun lahu halaasatu xuquuqin, diris saddex xaq iska leh. Wuxuu iska leeyahay xaquljiwaar, dirisnimada xaqeedii, Iyo maaragtay xaqulqaraaba iyo wuxuu iska leeyahay xaqulislaam. Saddexdaasuu kuu leeyahay. Qofku waxaa weeye maaragtay qaraabadaadi waa yahay, diris waa tihiin, qof muslima waa yahay, saddexdaas xaquu kuu yeelanaya. Wa jaarun lahu xaqaani, iyo diris laba xaq iska leh. Wuxuu iska leeyahay xaquljiwaar, dirisnimada xaqnimadeeda, iyo xaqulislaam. Wa jaarun lahu xaqun waaxidun, iyo diris hal xaq kugu leh, xaquljiwaar kaliya kuu leeyahay. Waa qofka gaalka oo maaragtay kitaabiga ah, asaga laftigiisa dirisnimada markaasi wixii uu leeyahay waa lagu ilaalinayaa, hal xaquu kuu leeyahay rasuulka alayhi salam kaas isaguna. Waljaari diriska ilaahay dulqurbaa qaraabada u saaxiibka ahay, iyo waljaari diriski aljunubi oo kaa fogaay, wuxuu kaaga fogyahay jiwaarnimada amase waxaweye nasabkuu kaaga fogyahay. Iyo waljaari diriski aljunubi oo fogay, iyo wasaaxibi saaxibki oo biljambi dhinaca kugu haayey. Waxa weeye qof aad rafiiq tihiin, safaraad rafiiq ku tihiin ama meelaa iskala shaqaysiin, howlahaas howlaha isla leedihiin, waxbaa idinka dhexeeya. Culamada qaar waxay ku seen wasaaxibu biljambi zawjadaa laga wada ahaa layidhi, maxaa yeele zawjadu saaxiibu biljambi weeyo, ninka saaxiibtiisa markaasi garabka ku haysa weeye, ayadana ixsaan in loo sameeyaa la rabaa. Iyo wabni sabiili jidka inankiisow dheh Ilaahay, waa qofka safarkiisa oo kusaad go'ay, beledkiisaba hadduu raba qaniga ku ahaado. Intaasu waxay ahaayeen bani aadamkay ahaayeen. Tan ugu dambaysana Ilaahay wuxuu dhahay iyo wamaakii malakad aymaanukum, midigyaashiinu ay milkiyeen. Iyo wamaa malakad aymaanukum, marka bani aadamkii iyo keyrkiisay ka dhexay kartaa tanu. Wamaa malakad iyo wamaakii malakad ay milkisay aymaanukum midigyaashiinoo addoomankiyaa lagu fasiraa, laakiin waxaa soo gelaya mafhuum ma laha, xoolahaa soo gelaya. Markaas xoolaha in loo ixsaan falaa rabaa, geela iyo ariga iyo looda iyo dameeraha iyo baqlaha iyo fardaha iyo fardaha. Hadda waxaa weye waxaa loo leeyahay addoomanka bani aadamka Ilaahay karaameeye, walaqad karamnaa bani aadam u dhah. Marka ayaga ixsaan loo sameeyo mutaakid sii ah. Marka waxaa la rabaa iyagana ixsaan loo sameeyo, xoolaha in ixsaan loo sameeyo, gaar ahaan waxaa ugu dara kuwa lagu shaqayhayo sida dameeraha iyo baqlaha iyo geela iyo la raraayo. Dadka markaasi ixsaan uu samayn ee dhibaateeya maalinta qiyaamo waartay waa loo cadaabayaa, waana la su'aalayaa, sida axaadiista saxiixa kusoo aroortay. In Allaha allow dha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man duul kaana ahaaday mukhtaala mid isqaadqaad badan, fakhuuran oo faan badan oo dadka u faanayo. In Allaha alle waxa weeye markaasi laamu tacliil ayaa ka xadfan, amarakum ullaahu bidaalika falaa tafkharuu. In Allaha liana Allaha saasoo kale weeye. In Allaha alla laa yuxibu ma jecla, haddii Ilaahay wixii la yidhaha ma jecla, Ilaahay waa ciqaabayaa weeye. Man duul kaana ahaaday mukhtaalan mid isqaadqaad badan amase mutakabira laga wadaa kibir badan oo naftiisa la cajabaaya, dadka qeyrkiisana xaqiraaya. Dad sidaas dhaqan u tahayaa jira oo naftooda la cajabaaya, dadka qeyrkoodana xaqiraayo inaysan ra'yi midna lahayn u ark. Fakhuuran oo faan badan oo haddana wixii Ilaahay siiye dadka uu faanayo, kaas Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay yabkhaluuna bakhiilaaya wixii ku waajibay, waya'muruuna annaasa dadka faraaya bilbukhli bakhiilnimo faraaya, wayaktumuuna qarinaaya maakii aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa, cilmiga iyo maalkay qarinaayaan. Eede mubtada u ahay aladiina mawsuulkaasu, laakiin khabarkiyaa lasoo qadarayaa. Waxaa la leeyahay lahum waciidun shadiidun, waxaa u sugnaaday goodi adag ayaa u sugnaaday, waciid adag ayaa u sugnaaday oo Ilaahay subxaana wa tacala u goodinaayo. Aladiina kuwa ayuu dha Ilahay yabkhaluuna bakhiilaaya wixii ku waajibay ku bakhiilaayaan. Waciidkanna dadka hadda uu ku dhacayo bukhligan waxa weeye wixii waajibka ahay weeye, sida zakadii iyo maaragtay nafaqatu alawlaad waalaswaaj iyo wixii nafaqatu lwaalidayn iyo haddana intaas ku sina maayaane. Waya'muruuna annaasa dadka faraayow dha Ilaahay bilbukhli bakhiilnimo faraaya. Bakhiil sidiisaba waxa weeye asaga bakhligiisa kuma ekaystee dadkana inay bakhiilaan ayuu faraayo. Wuxuu leeyahay war waxaaga haiska dhiibin, saas yeel oo saasuu leeyahay, asagoo asaga waxba bixinayn ayuu haddana dadkii inayna wax bixin kula talinaya. Wayaktumuuna haddana qarinaayo ui Ilaahay maakii aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa, wixii asaga Ilaahay ku fadilow qarinayaa. Waxaa ka mid a masalanba cilmigii iyo maalkii ayuu qarinayaa. Waxay kusoo degtaada yahuudiy kusoo degtaadi, gaar ahaan culimmadoodii, laakiin waa caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeye. Waciid adagaa u sugnaadow dha Ilaahay. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa kaafiriinta cadaaban cadaab ayuu dhah Ilaahay, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanati ihaana u saaxiiba.
Wa atadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaaladow dheh Ilaahay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan dee ihaanati ihaan u saaxiiba. Hadda dadka bakhiilaaya markii lasoo sheegay, dadka bukhliga faraaya wixii Ilaahay siiyey oo fadligiisa qarinaaya, ayaa Ilaahay wa actadnaa lilkaafiriin u dhahay. Waxyaabahaas hadda dadku hadday bannaystaan oo wax Ilaahay xarimay ay bannaystaan, waa ku gaaloobayaan. Marka waxaa weeye waciid ayaa gaalo loo soo jeediyey, dadkaasaana laga hadlaaya. Hadda haddii la yidhaahdo sidii ay ahayd sababnusuulkeedu yahuudda kusoo degto, waaba iska caddahaba. Waladiina kuwa yunfiquuna bixinaya dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waladiinadan iyaduna mawsuulka horay ku cadfan tahay, iyo waladiina kuwa ayaa ayuu dhah Ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya ri'aa'a annaasi dadka istususkiisa u bixinaaya, walaa yu'minuuna billaahi alla aan rumaynayn iyo walaa bilyowmi yoomkii alaakhir oo dambe. Waa sida munaafiqiinta iyo maaragtay qolooyin kale, ayagana waciidaa u sugnaaday. Waladiina kuwa yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya markay waxbaxshays yidhaahdaan ri'aa'a annaasi dadka istususkooda, dadku haydan arkaanay u baxayaan. Walaa yu'minuuna billaahi allanama rumaynaayaan iyo walaa bilyowmi yoomkii alaakhir oo dambe. Qofku hadduu Ilaahay uu rumaysan yahay laakiin wixii ru'ya uga jirto, waa nooc markaasi shirkiga ka mid aho shirkul asqara, wixii uusan sawow ka helaynin. Laakiin haddee hadda kuwan waxaa layidhi walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir yaa layidhi, oo waa kufaar weeye sida munaafiqiintii oo kale, waciidaa u sugnaaday. Waman ruuxii yakuni shaydaanu shaydaanku u ahaada lahu isaga qariinan saaxiib, fasaa waxaa xumaaday dha Ilaahay qariinan saaxiibaa xumaaday. Dadkaas markaas saaxiibadooda shayaadiinta weeye. Waman yakun ishaydaanu shaydaanku ruuxa u ahaado lahu isaga qariinan waday u ahaado, amarkiisuu qaadanaya sida qoladan. Fasa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahaada weeye, qariinan saaxiibaa baas lahaaday. Almaqsuusu bidamiya maxduufa huwa kaas ayaa xumaada weeye. Wamaadaa maxaybaa caliim korkooda ahaadow dha Ilaahay loo goor aamanuu billaahi alla ay rumay lahaayeen iyo walyowmi yoomkii alaakhira oo dambo, oo wa anfaquu ay bixi lahaayeen mimaa kii rasaqahumullahu alla uu ku arsuqay, waxba darara korkooda ma aha. Bale hadday rumeeyaan ayaa khayr u ah. Wamaadaa maxaybaa caliim korkooda ahadowdha Ilaahay, maxaa maaragtay korkooda ah, maxaa dhibaataa haysta weeye. Low goor aamanuu billaahi alla ay rumay lahaayeen iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambo, oo wa anfaquu ay bixi lahaayeen mimaa kii rasaqahumullahu alla uu ku arsuqay. Macnaha ayu dararin calayhim fii dalik, or maxaa dhibaataa uusan weeye. Istifaamtan istifhaamun inkaari waaye, lowdaana masdariye waayo, laa darara fiih weeye, wax dhibaataa kuma sugan, laakiin dararku waxay ku sugan yihiin oo bukhligaas. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday bihim ayaga caliiman allay ku cilmile, Ilaahayna caalim ayuu ku yahay camalkooduna ku jaasinayaa. Hadda Ilaahay markuu dad jaasinaayo alla wuxuu leeyahay in Allaha alle laa yadlimu dulmin maayo mithqaala daratin dhuuracasa wasankeeda cidna ku dulmin maayo. Qasadka marka waxaa weeye aayaddan laga leeyahay waxaa weeye cadaalad in la muujiyo. Marka Ilaahay sayi'aadka wax ku jaasinaayo inuu Ilaahay cadaalad uu samaynaayo, iyo kamaalulfadli in la muujiyo fadli oo kaamila marka Ilaahay xasanaadkii wax ku jaasinaayo. Markaasuu dhahay alle in Allaaha alle laa yadlimu ma dulminaayo axaddan weeye oo kama nuqsaanayo weeye misqaala daratin dhuuracasa wasankeeda. Darada markaasi shayga atamkaoo kale masalan baan ishu arag, oo macnaha waxaa laga wadaa xasanaadna ka nuqsaanima sayinaad ku siyaadi maayo. Wa intaku hadday ahaato xataa daradaas xasanatan xasano oo qof muumina ka timid oo waxya qofka muuminka ula yimaado, yudaacifhaa alla waa u laalaabayaa. Ilahay waa u laalaabayaa. Wa intaku hadday ahaato xasanatan xasano yudaacifhaa alla waa u laalaabayaa 10 ilaa 700 licfin ilaa adcaafin kasiirati axaadiisu ahayd. Wayu'ti alla waa siinayaa min ladunhu agtiisana maca almudaacafa ina laga qabo. Wayu'ti alla waa siinaya min ladunhu agtiisa ajran ajir ayuu ka siinayaa, ajirkaasoo cadiimun oo weyn oo axad awoodi kara aysan jirin. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.